Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotid waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadan dembi baarista ah waa xujo dembibaarayaasha ku xihan janaalkeena Iftiin Show idinkay xujo inagu tahay. Waxaa la rabaa qisadani markay bartamaha marayso inaad dhahdaan dilaaga hebel baan uga shakisanahay ama heblaayaan uga shakisanahay. Haye, fariintiina commentiga hoose ayaan ka ogaan doonaa. Waan hubaa inaad ku jaah wareeri doontaan, waayo qisadan waa qiso jaah wareer ah, qaabka dilka loo geysanayo iyo cidduu dilaagu yahay. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday 1990-meeyadii. Waxay ka dhacday mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala gobolka Darac ee dalka Suuriya. Qisadani waxay ku dhacday nin la yidhaahdo Abujaasiin. Abujaasiin wakhtigaa da'diisu waxay ahayd 50 sano jir. Waxa uu qabay gabar la yidhaahdo Umu Jaasiin. Ilaahay waxa uu ku risaaqay wiil iyo gabar. Ninkaasi nin Ilaahay hanti fara badan siiyey ayuu ahaa. Beer weyn buu lahaa, beertiisa khudaar fara badan baa ka bixi jirtay. Nin wuxuu ahaa dadka masaakiinta caawiya, sidoo kale nin ehludiina ayuu ahaa. Sidaa darteed dadka reer Suuriya ee tuulooyinka ku nool, xoolo dhaqatada iyo kuwa beeralayda aba, xilligaa waxay caan ku ahaayeen ceelal ayay qodan jireen, ceelashaasoo ah kuwo ay gacmahooda ku qoteen. Ceelashaas masaafo ahaan waxay gaarayeen 8 mitir ilaa 20 mitir. Ceelasha marka xoolahana way ka waraabsan jireen, beerahana way ku waraabin jireen, ayaga naftoodana way ka cabi jireen. Ninkan marka Abujaasaan la dhaho, beertiisa ceel ayaa ku yaalay. Xoolo fara badan ayuu lahaa, weliba ari u badan. Sidoo kale beertaas ceelka ku yaalay dhirar ahaan waxa uu gaarayay 15 mitir. Marka xoolahana wuu ka waraabin jiray, sidoo kale beertana wuu ku waraabin jiray. Ceelkuna waxa uu lahaa waxyaalo biyaha kor uga soo kiciya. Marka ninkaasi nin ladan buu ahaa, gaari buu lahaa. Gaarigiisa khudaarta ayuu ku guri jiray, magaalada ayuu geyn jiray, wuu soo iibin jiray, kadib wuu soo noqon jiray isagoo lacaga fara badan wata. Sidaa darteed isagay xaaskiisa siday nolol wanaagsan ugu noolaayeen, maalin maalmaha ka mid ah labadoodii dhibaato ayaa soo dhex gashay. Dhibaatada marba marka ka dambaysa way sii siyaadaysay ilaa ay gaartay darajadii kala tagga. Labadooduna waxay go'aansadeen inay nolosha isku firaaqeeyaan oo kala tagaan, mid walbana waddadiisa raaco. Markaa ninka ahaa Abujaasaan xaaskiisa Umujaasaan waa uu furay. Markii ay kala tageen, Umujaasaan tuulada reerkeeda tuulada Abujaasaan waxay u jirtaa ama ka fog tahay masaafo gaaraysa 100 kilomitir. Abujaasaan sidoo kale guriga uu degan yahay tuulada koonaheeda ayuu ku yaalaa, halkaasna beerta ayaa ku taalla. Guriga marka beerta ayuu u dhow yahay, beerta ayuu halkaa ka ilaaliyaa. Saasay tahay, Umujaasaan gabadheedii yareed ayay kaxaysatay, tuuladii qoyskeedii ay degnaayeen ayay aaday, halka Abujaasaanna uu la haray wiilkiisa Jaasaan. Wiilkiisa Jaasaan iyo isaga keliya ayaa guriga ku soo haray. Abujaasaan marka badanaa beerta ayuu ka shaqeeyaa, sidoo kale khudaarta beerta ayuu qaadaa, magaalada ayuu geeyaa. Markiisa hore Abujaasaan liibaan ayuu ku jiray oo xaaskiisii hore ayaa u joogtay, cuntada u samaynaysay, carruurta haynaysay, daryeelaysay. Laakiin hadda ayadu way tagtay, gabadheediina way kaxaysatay. Waxaa guriga ku soo haray wiilkii Jaasaan ahaa. Abujaasaan ma beerta ayuu ka shaqeeyaa, ma wuxuu qaadaa khudaarta, ma cunuga yarka ayuu ka warhayaa, uu daryeelaa? Arrimahaasoo dhan way ku adkaatay, oo sababtoo ah saddexdaa shaqaba iskuma qaban karo. Sida darteed Abujaasaan waa uu fakaray. Waxa uu is yidhi, hawshan waxa keliya kaa fududayn kara waa inaad gabar soo guursataa. Marka Abujaasaan waxa uu bilaabay inuu baaro gabar kale uu guursado. Xilligaa wiilkiisa Jaasaan waxa uu jiraa da'da 6 ilaa 7 sano. Abujaasaan markaa beerihiisa ayuu ka shaqayn jiray. Badanaa khudaarta ma qaadi jirin. Khudaarta gawaarida tuulada mid ka mid ah ayuu u dhiibi jiray, magaaladana u geyn jiray. Laakiin marka hore xaasku ay la joogtay, isaga ayaa qaadan jiray. Waxaana uu leeyahay gaari weyn oo nooca xamuulka ah, gaarigaasoo khudaarta uu ku qaado. Laakiin hadda xaas guriga uma joogto, wiilkii cid ilaalisa ayaa loo baahan yahay. Sida darteed wuxuu ku khasbanaaday inuu guriga joogo, gaariyaasha kaleo tuulada intuu khudaarta saaro, kadibna lacag ayuu siiyaa, waayo gawaaridaa wuu kiraystaa. Gawaaridaasi ma aha kuwo bilaash ah, shidaal ayaa ku baxaya, waxay qaadayaan khudaar culus. Laakiin wakhtigaa faa'iidada isaga soo gelaysay aad bay u yareed. Markii hore uu gaarigiisa ku qaadanayay oo Dimashq ku geynayay, faa'iido fara badan baa soo gelaysay, laakiin hadda.
Gaari kira ah oo lacag fara badan ka qaadanaya iyo faa'iido yar oo soo gelaysa, labada ayuu la kulmay. Saas ay tahay waa uu fakaray. Waxa uu yidhi, intaanan khasaare khasaarahan ka badan aan la kulmin, waa intay goorgoor tahay inaan guursado gabar ilmahayga ii ilaalisa. Markaa isagu wuxuu bilaabay inuu gabar raadiyo, laakiin mid ka mid ah tuulooyinka ku hareeraysan ayuu wuxuu ka helay gabar degan. Tuuladaasi masaafo ahaan waxay jirtaa 3 ilaa 4 mitir. Gabadhaa Jawaahir ayaa la yidhaahdaa. Jawaahir ayuu u tegey. Isagay Jawaahir si fiican bay isku barteen. Kadib Jawaahir shardi ayuu ku xiray, shardigaasoo ah in ay wiilkiisa u ilaaliso, ayna ka taxadarto, aynan dayicin. Waayahay bay tiri Jawaahir, way ogolaatay. Jawaahirna gabar qurux badan ayay ahayd. Sidaas ay tahayna gabadha aqoon hore ma lahayn oo dadka tuulooyinka jooga aqoonta ka faa'iidaysta kama mid ahayn. Sida ay tahay Abujaasiin gabadhii ayuu doontay. Abujaasiin marka qoyska Jawaahir way garanayaan, waa nin hatiilo ah, sidoo kale sharaf leh. Markuu qoyska gabadhii sidaa uga doontayba, qoyskii gabadhii way ku dareen, aroos caadi ayaa loo dhigay, xalfad iska yar. Kadibna gabadhii wuu soo kaxeeyey. Siduu u soo waday tuuladii uu degnaa ayuu keenay. Gurigii waxa uu dejiyey uu markiisa hore degnaa. Halkaa markuu keenay yidhi, dhegayso, waa inaad wiilka si fiican u ilaalisaa. Waayahay bay tiri. Markaa maalimo wanaagsan ayay wada noolaayeen, laakiin muddo kadib Abujaasaan waxa uu dareemay gabadhani inaysan wax jaceyla u hayn ama wax dareena aysan la wadaagayn. Waxaana uu arkay wiilkiisa inaysan si fiican u xanaanaynayn. Marka Abujaasaan wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta inay arrimuhu dib ka hagaagaan, gabadhaasna ay dib ka fiicnaato, waxba hadda ha ku degdegin. Maalin maalimaha ka mid ah marka waxaa dhacday, Abujaasaan beertiisa ayuu khudaarta ka guray, gaarigiisa weynaa ayuu ku guray. Markuu gaarigii khudaartii ka buuxiyey, alaabihii muhiimka oo dhan uu qaaday, waxa uu bilaabay inuu u safro magaalada caasimadda ee Dimishiq. Siduu u socday, masaafo dheer ayay magaalada u jirtaa. Markuu waddada kale barkeeda marayay, waxaa la gaaray xilligii salaada casar. Kadibna wuxuu bilaabay gaarigii inuu joojiyo, waddada dhinaceeda uu dhigo, sijaayadiisa ayuu la soo baxay. Waxa uu yidhi, waa inaan tukadaa salaada casar. Salaada casar ayuu xirtay. Markaa waddada waxaa soo maray nin ganacsada oo la yidhaahdo Abusaalim. Abusaalim marka aad wuxuu u garanayaa Abujaasiin. Isaga iyo Abujaasiinna ganacsi ayaa ka dhexeeya oo khudaarta ayuu ka gataa, alaabaha muhiimka waxaasoo dhan ayuu ka iibsadaa Abujaasiin. Markuu arkay gaariga Abujaasiin si fiican ayuu u garanayay. Waxa uu bilaabay gaarigiis inuu soo qaboojiyo. Waxa uu is yidhi, Abujaasiin maxaa ku dhacay? Ma gaariga ayaa ka xumaaday? Kadibna gaarigiisii ayuu dhinaca kaga qabtay gaariga Abujaasiin. Gaariga ayuu ka soo degay. Xilligaasna Abujaasiin salaaddii ayuu ka baxay. Isla markiiba markuu Abujaasiin sidaa u arkay, waa uu salaamay. Kadib way wada sheekaysteen, xaggee u socotay, xaggee ayaad qaban laheed? Marka Abujaasiin wuxuu u sheegay inuu magaalada Dimashq u socdo, halkaasna uu doonayo inuu geeyo khudaartan iyo alaabahan uu rabo inuu soo iibiyo. Abu Saalim baa yidhi, Abujaasiin oo i dhegayso, alaabtan dhan ka waran haddii aan anigu kaa gato, magaalada aan geeyo, aan soo iibiyo, kadibna faa'iidada anigu qaato, adigana de inta faa'iidada kuu saaran iyo qiimaheeda aad qaadatid, anigana jumle ahaanba kaaga iibsanayaaba. Waayahay buu yidhi Abusaalimow, arrinka waan ogolahay, ee lacagta ma haddaad isiinaysaa? Waxa uu yidhi, may, lacagta hadda ku siin maayo, alaabta hadda waan qaadayaa, Dimishiq baan geynayaa, waan soo iibinayaa, markaan soo iibiyo ayaan lacagtaada ku siinayaa. Abujaasiim haye ayuu yidhi. Alaabta marka hadda waa inaan gaarigaaga ku wareejinaa. Laakiin gaarigu Abusaalim watay gaari yar ayuu ahaa, alaabtuna alaab fara badan ayay ahayd. Gaariguisu marka alaabta uma qaadin. Sidaa darteed Abujaasiim baa wuxuu yidhi, idhegaysa Abusaalimow, intii aan israfaadin lahayn, alaabtana aan gaarigayga ka dejin lahay oo gaarigaaga aan saari lahaa, gaarigaaguna waa gaari yar, alaabtoo dhan ma qaado. Waxaa inooga fiican adigoo gaarigayga kaxaysta, alaabtana ku soo iibiya, kadibna aad ii soo celiso markaad alaabta kusoo iibisid, lacagtana aad ii keentid. Anigana aan hadda gaarigaaga sii kaxaysto, hadhowda gaarigayga markaad ii keentidna aad gaarigaaga iga kaxaysatid. Abusaalim baa yidhi, allele, kaas waa qorshe wanaagsan, qorshaha ayaan ku dhaqaaqaynaa. Marka Abusaalim gaariga Abujaasiin buu kaxaystay, Abujaasinna gaariga Abusaalim buu kaxaystay. Labadoodii midna Dimishiq ayuu aaday, Abusaalim Dimishiq ayuu aaday, Abujaasiimna waxa uu kusoo noqday tuuladiisii, maadaama alaabta laga qaatay, la yidhina alaabta anaa soo iibinaya, lacagta ayaan kuu keenaya. Taasi howl fudayd ayay u noqotayba. Waxa uu soo kaxaystay gaarigii saaxiibka Abusaalim, waxa uu kusoo noqday tuuladii uu degnaa. Laakiin tuuladaa intuusan soo gaarin, waxaa jirta oo ka horreysa tuuladii Xaaskiisa hore ay kala tageen Umu Jaasim ay degan tahay. Markaa wuxuu go'aansay tuulada inuu maro. Tuuladaasna gabadhiisa yareed ayaa ku nool. Gabadhiisa yarna isbuucii mar ama labo ayuu u tagaa oo booqdaa. Gabadhiisa yarna aad ayuu u jecel yahay. Se darteed siduu usoo socday tuuladii xaaskiisa hore ayuu yimi, ehelkeedii ayuu la kulmay. Aabbaha Umu Jaasmiin ayay is arkeen, way isla fadhiisteen, way wada sheekaysteen. Gabadhiisi wuxuu arkay yareed, waa uu la ciyaaray, laakiin wuxuu arkay gabadhiisa yar inaanan si fiican loo ilaalin, si fiicanna aan loo xanaanayn. Muddo 4 sano ah ayaa gabadhiisa ka soo wareegtay inta laga soo kaxaystay. Marka wuxuu arkay gabadhiisa timaheedu inaysan habaysnayn, nadaafadeedu ay fiicnayn, xaalkeedu xaal xun yahay. Markastuu u yimaadana ayadoo yacni xaalkeedu daran yahay buu u yimaadaa, timaheedii oo furfuran, dharkeedii oo wasakh badan. Markaa wuu ka yara carooday. Gabadha awowgeed ayuu wuxuu ku yidhi, i dhegayso, aniga waxaan doonayaa gabadhayda inaan qaato, hooyadeed gabadha ma daryeelayso, ee gabadhayda ii ogolow inaad igu wareejisaan. Arrinkaas Umu Jaasmiin aabbaheedna wuu ka ogolaaday. Gabadha yareed ayuu gaariga soo saarsaday, waa uu soo kaxaystay. Siduu u soo socday waxa uu soo aaday tuuladii uu degnaa xaaskiisa Jawaahir dhankeeda. Laakiin Jawaahir waxay og tahay markuu ninkeeda Abujaasiin uu aado magaalada Dimishiq inuu ku maqnaado 48 saacadood, hadday ugu yaraatana 24 saacadood, 2 maalin ilaa hal maalin ayuu ku maqnaadaa. Masaafada magaaladu aad u fog, sidoo kale khudaartuu iibinayo oo waqti qaadanaysa. Marka ayada waa u jaanis oo markuu odaygeeda sidaa guriga uga tagaba saaxiibkeeda hore ayay u yeerataa ee Saamir. Saamir ayay guriga ugu yeerataa, kadibna ayadii isaga waa la isla joogaa, sidii lamaano isqabo oo kale ayaa loo wada dhaqmaa oo xiriirka xaaraanta ayaa dhex mara. Sariirtuu ka kaco Abujaasim, beddelkeeda waxaa soo jiifsada ninkan Saamir ah. Laakiin maalinta ayada waxay og tahay inuu Abujaasim aaday magaalada Dimishiq, waxayna isleheed 24 saac meelaha ilaa 48 saac kadib ayuu soo noqonayaa. Se darteed labadoodii oo wada jooga oo waqti wada qaadanaya ee iska faraxsan oo wada sheekaysanaya ayay hal mar waxay maqleen gaari dhanka guriga usoo socda. Dee guriguna wuxuu ku yaalaa tuulada koonaheeda. Marka gaariga guriga soo aada waa la dareemaa, wadda ayaa guriga dhankiisa soo marta. Marka waxay maqleen gaari codkiis, gaariguna waa gaari weyn. Hadduu gaari yar ahaan lahaa codkiisa waxaa dhici lahayd inaan la maqlin, laakiin baabuurta waaweyn badanaa codkooda waa la maqlaa. Gaarigu marka xiinkiisa ayay soo maqleen. Kadib Saamir ayaa kacay oo yidhi, see wax u jiraan Jawaahirayso? Ima dhihin odaygaygu wuu baxay, magaalada Dimashq ayuu aaday, gaarigan soo xiimaya waa maxay? Jawaahir baa tiri, wallahi run baa kuu sheegayaa, magaalada Dimashq ayuu aaday, aniga waan yaabanahay gaariga xilligan soo xiimaya. Waayo dee maxaa xal ah? Bal sug, aniga ayaa soo eegaya. Jawaahir markaa way baxday, gaariga ayay eegtay, laakiin waxay aragtay gaarigaasi inuusan ahayn gaarigii ninkeedii Abujaasiin, sababtoo Abujaasiim gaarigiisii Abu Saalim baa qaatay. Abujaasiimna muxuu soo qaatay? Gaariga Abu Saalim. Marka iyadoo gaariga Abu Saalim markay sidaa u aragtay, waxay garatay gaarigii ninkeedii inuusan ahayn. Guriga ayay kusoo noqotay, waxay tiri, Saamir, waxaan u malaynayaa waa gaari kaloo iska socda, laga yaabaa cid qaraabada Abujaasima inay tahay oo guriga rabta inay timaado. Marka anaa la hadlaya oo dhehaya odaygaygu wuu maqan yahay, mar kale u imaada ee aniga iga warsug. Wax yar kadib gaariga guriga hortiisaaba lagu soo baakimayba. Gurigana marka ilbaab kaloo laga baxo ma jiro, ilaa mooyaane ilbaabka uu gaarigu taagan yahay, xataa meel kale oo laga baxo ma jirto. Halkaa ilbaab baa laga soo galaa, laga baxaa. Marka ilbaabkii laga bixi lahaana gaariga ayaa lasoo istaajiyeyba. Marka Jawaahir ayaa soo baxday ayadoo isla cidda gaarigan wadatayaa weeye, dir ciddan haddii qof ehelkiisa ah oo Abujaasiim uu yimaado socodhe, Abujaasiim ma joogo. Laakiin arrinka layaab kaleba, gaarigi waa la damiyey. Jawaahir oo yaabanba gaariga ilbaabkiisa waa la furay, waxaana ka soo degay ninka Abujaasiin ahaa isaga iyo gabadhiis yareed. Jawaahir indhaha ayay taagtaagtay. Marka ayay tiri, Abujaasiin ma adiga? Haa buu yidhi, waa aniga, maxaad la yaaban tahay, see wax u jiraan? Mayay dee waxaan ogaa adigoo aaday Dimishiq, goormaa Dimishiq ka soo laabatay oo khudaartii oo dhan soo iibisay dheeraysaa? May may, aniga Dimishiq ma aadin, anigoo waddada maraya ayaa nin saaxiibanahay kulannay, sheekadii oo dhan buu uga sheekeeyey, ninkaas ayaa khudaartii Dimishiq u qaaday, anigana waan iska soo laabtay. Laakiin ayadoo naxsan, intuusan isagu guriga ku noqon ayay gurigii dib ugu noqotay.
Kadibna waxay u tagtay Saamir, waxay tiri, "Waraxan kuu sheegahaa, ninkani waa Abujaasiim, haddii uu ku qabto anigii adiga buu inoo dhammaatay, labadeena buu ina dilayaa. Marka adiga jikada waa inaad ku dhuumataa." Waayahay buu yidhi. Jikada ayuu ku dhuuntay. Abujaasiim guriga ayuu iska soo galay. Wiilka yar ee Jaasiim xilligaa qolkiisa ayuu ku jiray, waa uu hurday. Xilliga Jawaahir iyo Saamir ay isla joogeen, Jaasiim waxba ma ogeyn, isaguu iska hurday. Si darteed odayga Abujaasim ahaa qolkii fadhiga ayuu fadhiistay. Wuxuu is yidhi, "Bal cabaar naso," laakiin codad ayuu maqlay. Markuu Abujaasim maqlay codkaas oo ka imaanaya dhanka jikada, waxa uu is yidhi, "Malaha cidda hadlaysa waa wiilkayga Jaasim." Waxa uu yidhi, "Kaale aabba, wiilkayga Jaasim, agtayda soo fadhiiso." Laakiin cidna uma jawaabin. Abujaasim waa uu yaabay. Malaha waxa uu is yidhi wiilku jikada wuu ka soo tegey, waxa uu galay qolkiisa. Abujaasim markaa wuu soo kacay, siduu u socday qolka wiilkiisa Jaasim ayuu soo aaday. Wuxuu arkay ilbaabka riixan, kadibna ilbaabka ayuu gudaha ugu sii galay. Gudaha markuu galay wuxuu arkay wiilkiisa Jaasim oo hurda oo sariirta ku hurda. Waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, "Wiilkayga Jaasim hadduu halkan hurdo, yaa weeye cidda kale ee cod nin leh ee guriga ka dhex hadlaysa? Alleele guriga ayay wax ka jiraan." Marka Abujaasim waa uu shakiyey, markiiba wuu soo noqday, jikada ayuu galay. Laakiin jikada markuu baaray cidnaba kuma jirto. Isla markaa wuxuu is yidhi, shaqsi ayaa gurigaaga gudihiisa ku dhuumanaya. Gurigii oo dhan ayuu baaray, laakiin cidna wuu ka waayey. Sidaasay tahay bannaanka ayuu baxay, gaariga Abusaalim ayuu kaxaystay. Guriga hareerihiisa oo dhan ayuu gaariga ku soo maray, bal inuu arko qof sii socdayo cid meelaha maraysa, maadaama gurigiisa uu ku yaala magaalada koonaheeda, halkaasna gurigiisa oo keliya ayaa ku yaalay. Laakiin Abujaasim markuu cidna waayey, gurigiisa ayuu ku soo noqday. Xaaskiisa Jawaahir ayuu u yimi. Jawaahir markaa wuxuu soo xasuustay markii uu kow guriga yimi oo gaariga Abusaalim uu watay, xaaskiisa ilbaabka markay furaysay, yacni way isku naxday, hadallo naxdin camalaana way ku hadlaysay. Sidoo kale, "Ma ogeyn xilligan inaad imaanaysid," su'aalaha noocaas ayay ku tiri. Arrinkaasina shaki ayuu ku dhaliyey. Marka Abujaasim xaaskiisa Jawaahir ayuu eegay, waxau ku yidhi, "Jawaahir, i dhegayso, wax walba aan ku weydiiyo sida saxda ah waa inaad iiga jawaabtaa." Isagoo caraysan, caradiisina yaro hoos buu u dhigay. Waxay tidhi, "Waayahay, weydii, see wax u jiraan?" Waxa uu yidhi, "Aniga gurigan cod ayaan ku maqlay, codka aan ka maqlay cod nin ayuu ahaa, wiilkaygana qolkiisa ayuu joogay, wuu hurday. Ee marka Jawaahire, adiga ninka kula joogay yaa weeye?" Jawaahir indhaha ayay taagtaagtay. "Xaaji, maxaad ku hadlaysaa? Ma anaad iga shakisay? Anigoo xaaskaagii ah, cidna guriga ma joogin. Haddii uunan joogo guriga baar, bal nin haddaad ka soo heshid aniga caddayn ugu heshid, marka ayaad xaq u leedahay inaad i canaanatid. Laakiin inaad i eedaysid oo aad sharaftayda ku tumatid, taa kaa yeeli maayo." Abujaasim baa yidhi, "Gabaray, i dhegayso, mid baan aniga ku weydiinayaa. Ninkaas guriga joogay waa inaad ii sheegtaa. Haddii aad arrinkan xaqiiqadiisa ii sheegi weyda hadda intay goorgoor tahay, ogow guriga ehelkaaga ayaad aadaysaa. Wax alle wixii aad samaysay oo dhan aniga waan sheegayaa. Laba mid ayaa kugu dhacaya. Horta waan ku furayaa. Furniinku ceeb maahan, gabar waa la furaa. Laakiin sidaasay tahay, fadeexadaada ayaan dadka u sheegayaa oo waan ku fadeexadaynayaa. Waxaana dhehayaa ayadoo nin guriga la jooga ayaan ku arkay, sidaas ayaan u furay. Haddii aad intay goorgoor tahay runta ii sheeg weydid, sidaa ayaan samaynayaa. Laakiin hadda haddii aad runta ii sheegtid, caano daatay dibka qabasho ayay leeyihiin. Bini'aadanka dhanna way khaldamaan, khaladkaaga ka soo noqonaysaa, aniga waan iska kaa cafinayaa. Laakiin haddii aad arrinkaa diidid, ogow arrinka anigu samaynaya waxa weeye inaan ku furo, dadkana aan kugu fadeexadeeyo. Intaanan arrinkaa samayn waa inaad wax walba ii sheegtaa." Markaa Jawaahir way khalkhashay. Waxay tiri, "I dhegayso xaaji, aniga xaaskaaga ayaan ahay, adiga kuma khiyaamin, ma anigaad i tuhmaysaa? Aniga waxaan sameeyey ma jirto, dembi aanan lahayn maa dusha iga saaraysaa?" Waxay bilowday inay qaylqayliso, dhulka isla dhacdo, "Khayaanamaad igu tuhmaysaa?" Codkeeda kor u qaado. Waxa uu yidhi, "I dhegayso, aniga codkaaga kor ha igu qaadin, ilaa subaxi ayaa jaanis ku siinayaa. Ilaa subaxii haddii aad arrinkan ka qiran weydo, ogow guriga ehelkaaga ayaad aadaysaa, waana ku fadeexadaynayaa, waana ku furayaa. Adiga laba uun mid uun soo dooro ilaa subaxii. Subaxii keliya ayaad jaanis haysataa. Haddii ay beri subaxii kula gaarto, anigana go'aankaa qaatay ayaan ku dhaqaaqayaa." Markaa labadoodu hadalkay isdhaafsanayeen.
Waxaa maqlayay wiilkii yaraa ee Jaasim ahaa. Jaasim meel ayuu taagnaa, hadalkooda dhan wuu dhagaysanayay. Jaasim wakhtigaa da'diisu waxay ahayd 11 sano jir. Wuu yaro weynaa, yaro caqli ayuu lahaa. Hadallada ay ku wada hadlayeenna dhammaantood wuu fahmayey. Marka isagu arrinkooda ma dhexgelin, qolkiisa ayuu galay, qolkiisa ayuu seexday. Habeenkaas si nabada ayaa lagu seexday. Saasay tahay subaxdii markeeda aroortii waxaa kacday Jawaahir. Waxay tiri beerta ayaan khudaar ka soo gurayaa. Marka Jawaahir beerta ayay subaxdii khudaar ka soo gurtaa, quraacda ayay ugu samaysaa odayga iyo carruurta. Jawaahir marka beerta ayay aaday. Saas ay tahayna odaygii Abujaasim ahaa iyo gabadhiis yareedna labadoodiina way kaceen, beerta ayay iyaguna aadeen. Guriga Jaasim oo keliya ayaa jooga. Jaasim waa uu hurday wakhtigaa, cabaar kadib ayuu soo kacay. Markaa ayuu gurigii waxa uu arkay aabbihiis iyo walaashii iyo xaaska aabbihii inaysan joogin. Waa uu yaabay, waxa uu is yidhi xaggee ayay aadeen. Markaa bannaanka ayuu usoo baxay. Waxa uu is yidhi aabbaha iyo xaaskiisa iyo walaashaada yar waxaa dhici karta inay beerta aadeen. Laakiin bannaanka markuu usoo baxay wuxuu arkay gaarigii aabbihii inuusan bannaanka oolayn, laakiin gaari kale oo bannaanka yaal. Aleele wuxuu is yidhi walaashaada yar iyo aabbaha waxay beerta u aadeen, aabbaha gaariga ayuu khudaar ku gurayaa, khudaarta ayuu rabaa magaalada inuu geeyo, maadaama uu Abujaasim magaalada uu khudaar u qaado Dimashq. Sa darteed Jaasim wuu soo tegey. Siduu usoo socday beerti ayuu yimi. Beerti markuu yimi aabbihiisna lama kulmin, xaaska aabbihii Jawaahirna lama kulmin, walaashiis yareedna lama kulmin. Waa uu yaabay, xaggee ayay aadeen? Beerta dhan kastoo ka mid ah waa uu tegey. Aabbihiis ayuu u yeeraa, aabe xaggee joogtaa? Walaashay xaggee joogtaa? May maqashaan? Eedda xaggee joogtaa? Laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Marka ayuu is yiri waxaa dhici karta inay meel kale aadeen ama tuulo kale aadeen. Waa uu iska soo tegey, ceelka ayuu yimi. Waxa uu yidhi gacmaha iyo wejiga waa inaan dhaqdaa. Ceelka marka waxaa jira bahal yar oo biyaha lagaga soo dallaco. Biyi ayuu ka soo dallacday, gacmaha iyo wejiga ayuu ku meertay, laakiin biyahaas midab yar oo casaana ayaa ku jira. Marka wiilkan Jaasim midabka casaanka ah ma uusan fahmin, yacni wuxuu is yidhi waa shay biyaha iskaga jira, isagoo waxba kama soo qaadin. Biyihii wejigii gacmuhu ku meertay, kadibna wuu soo tegey, guriga ayuu ku soo noqday. Halka ayuuna ku sugayey aabbihiis iyo walaashii. Guriga ayuu iska fadhiyey. Guriga isagoo fadhiya waxa uu arkay aabbihiis iyo walaashii inaysan soo noqonba. Saacado fara badan baa kasoo wareegtay, muddo 7 saaca kasoo wareegtay. Yaa buu Ilaahay Jaasim u keenay, war aabba iyo walaashay maxaa ku dhacay? Haddana eedaday Jawaahir xaggee qabatay? Su'aalo fara badan ayaa maskaxdiisa ka guuxaya. Isagoo guriga iska dhex fadhiya ayaa waxa dhacday ilbaabkii baa lasoo gargaraacay, gow gow gow. Markiiba wuu booday Jaasim. Wuxuu is yidhi cidda ilbaabka soo gargaraacaysa waa aabbaha iyo walaashaadii kaa yareed. Ilbaabka ayuu furay, laakiin ilbaabkii markuu sida u furay adeerkii Abu Cabdalle ayaa ilbaabka kaga soo baxay. Adeerkii Abu Cabdallena waa adeerkii aabbihii la dhashay. Abu Cabdalle markuu Jaasim arkay, wiilkan adeerku waa Jaasim, iska waran? Jaasim baa yidhi adeer waan fiicnahay. Haye Jaasimow, aabbaha aawe? Wallaahi adeer ma garanayo aabbahay halkuu aaday. Saaka markaa soo toosay aabe, walaal iyo eedda oo guriga ka maqan ayaan arkay. Beerta ayaan isir way aadeen, laakiin beertan waan ka soo waayey. Waxaan u malaynayaa meel kale inay aadeen. Xataa xaaskiisii Jawaahir ayada ruuxeeda guriga kuma soo noqon. Dhib male, dhib male wiilkaygii, waan iska sugaynaa inta ay ka soo noqonayaan. Markaa Jaasim iyo adeerkii way isla fadhiisteen, way wada sheekaysteen. Saasay tahay Jaasim uma sheegin aabbihii iyo eedadii arrinka dhex maray. Waxa uu is yidhi arrinkan waa arrin guriga khuseeya, siraha gurigana ma fiicna in bannaanka laga maqlo. Sidaa darteed wiilku xurguftii aabbihiisii eedadii ka dhexaysay waa uu qariyey. Markaa isagii adeerkii aabbihii ayay wada sugayeen. Sida u sugayeen salaada cishe ayay gaartay. Salaada cishe ayaa guriga lagu tukaday. Markaa Abu Cabdalle baa yidhi Jaasimow inakeen, gurigeyga ayaa tegaysa aad ka soo cashaysid, maadaama aabbaha ilaa xilligan imaan. Isagaa markuu guriga yimaado kadib hadduu guriga kaa waayo gurigay kaa soo raadinaya. Haye buu yidhi Jaasim. Jaasim iyo adeerkii way isa soo raaceen. Guriga adeerkii ayuu tegey, halka ayuu ka casheeyey. Isagii adeerkii way isla joogeen, waxay sugayeen Abu Jaasim. Laakiin saacaddu waxay gaartay 1dii ilaa 2dii habeennimo. Markay xilligaa gaartay hurdo ayaa qabatay, way seexdeen. Ilaa xilligaasna dee Abu Jaasim ma imaan. Subaxii markii la gaaray Abu Cabdalle iyo Jaasim waxay filanayaan inuu Abu Jaasim yimaado iyo gabadh yareed. Laakiin subaxii markay kaceenna gurigii ayay tageen Abu Jaasim. Gurigaa markay tageen cidna ma joogto. Waayo xaggee ayay qabteen?
Markaa Abu Cabdalle baa yidhi, i dhegayso Jaasimow, aabbaha ilaa hadda hadduu maqan yahay wuxuunbaa khaldan, inakeen aabbaha raadine. Way soo tageen, xaafadihii tuulada ayay weydiiyeen, Abu Jaasim ma aragteen? Gabadhiisi yareed ma aragteen? Jawaahir ma aragteen? Dadki waxay ku dhaheen, annagu Abu Jaasim iyo gabadhiisi ma arag, laakiin Jawaahir waan aragnay. Waayahaye, Jawaahir xagee joogtaa? Jawaahir guriga waalidiinteed ayay joogtaa. Way soo tageen Abu Cabdalle iyo Jaasim, guriga Jawaahir ayay yimaadeen. Jawaahir ayuu la kulmay Abu Cabdalle. Waxau ku yidhi, Jawaahirey, ninkaaga Abu Jaasim aawe, xaggee ayuu aaday? Waxay tidhi, subaxi ayuu baxay, arrimo ganacsi ayuu aaday. Waxa uu yidhi nin ganacsataa la kulmayaa, kadib ayaan soo noqonayaa. Marka anigana waan iska soo tegey, guriga qoyskayga ayaan imi. Oo gurigan yaa ku keenay? Isaga ayaa i keenay. Waan isku yara dhacnay, yara khilaafaana dhex maray. Ma sidaas ahaa? Waayahay buu yidhi. Marka Abu Cabdalle ma nasan, dadkii tuulada wuu weydiiyey. Dadka tuulada maadaama weydiiyey ay dhaheen maanan arag, wuxuu yiri waxaa dhici karta ninku inuu arrimo ganacsi ku maqan yahay, laga yaabaa maalinta labaad inuu soo noqdo. Wiilkii yaraa ee Jaasim ayuu soo kaxeeyey, gurigiisa ayuu geeyey, gurigiisa ayuu habeenkii kala seexday. Maalintii labaad markii la gaaray, Jaasim wuxuu arkay ilaa wakhtiga inaan walaalkiis wax war ah laga hayn, uusan soo noqon. Alleele markaas ayuu is yidhi, waxuun ayaa khaldan. Ummu Jaasim waa inaan aadaa, ayada ayaa dhici karta inuu dhankeeda aaday oo gabadha yar dhankeeda u kaxeeyey. Markaa Abu Cabdalle iyo Jaasim way isa soo raaceen, siday usoo socdeen waxay yimaadeen gurigii Ummu Jaasim. Gurigaa markay yimaadeen, Ummu Jaasim ayuu u tegay Abu Cabdalle. Waxa uu ku yidhi, Ummu Jaasimey, xaggee ayuu aaday Abu Jaasim? Waxay tiri, aniga Abu Jaasim xagguu aaday maxaa iga khuseeya? Anigii Abu Jaasim mar hore ayaa isugu kaayadamaysay. Waayahaye, guriga muusan kugu imaan, muunan gabadha kaa soo kaxaysan? Waxay tiri, markuu gabadha kaxaysanayay aniga guriga ma joogin, shaqo ayaan ku maqnaa, guriga aabbahii ayaa joogay, aabbahii ayuu la hadlay, kadib buu gabadha yar kaxaystay. Marka anigii isagu indha isma saarin, anigana hadda shaqooyin ayaan hayaa, yaro mashquul ayaan ahay. Aniga Abu Jaasim waxba igama gelin, aniga Abu Jaasim waa hore ayaan nolosha isku firaaqaynay, haddana idinkuna kala kaxeeya. Marka Abu Cabdalle waa uu yaabay, xaggee ayuu qabtay walaalkaa, xaggee Abu Jaasim aaday? Marka maalinkii saddexaad ayaa la galay. Maalinkii saddexaadna Abu Cabdalle siduu u baarayay isaga iyo qaar ka mid ah qaraabadii tuulada degnaa, Abu Jaasim lamaba hayo, waa la waayey. Marka ayuu is yidhi, alleele, haddii ilaa wakhtigan uu maqan yahay Abu Jaasim, wax ayaa khaldan. Isagu markaa subaxaa wuu soo tegey, waxa uu soo aaday guriga Abu Jaasim. Isagoo guriga Abu Jaasim jooga, Cabdalle iyo Jaasim gaariga Abu Jaasim oo soo socda ayay arkeen dhanka waddada guriga soo haya. Alleele markaa ayay farxeen Jaasim iyo Abu Cabdalle. Waxay dhaheen, hadda ayuu Abu Jaasim yimi. Ayagoo guriga hortaagan, gaariga ayaa soo hor istaagay. Kadibna gaarigii Abu Saalim baa ka soo degay. Ayagu yay filanayeen? Abu Jaasim bay filanayeen, laakiin Abu Jaasim gaarigii kama soo degin. Naxdin. Marka Abu Saalim wuxuu bilaabay inuu salaamo Abu Cabdalle iyo Jaasim. Waxa uu yidhi, Abu Jaasim aawe? Abu Cabdalle indhaha ayuu taagtaagay, oo hadda adigaaba ku weydiin laheen maadaama gaarigiisa wadatay, adigu aawe Abu Jaasim? Abu Saliim baa yidhi, Abu Jaasim aniga mar hore ayaa igu dambeysay, 4 maalmood ka hor baan u malaynayaa. Gaariga ayaan ka qaatay adeegii uu waday oo gaariga u saarnaa, khudaartii wixii baan ka qaatay, waxaan geeyey magaalada Dimashq, waan soo iibiyey, haddana lacagta ayaan wadaa, gaarigiisa ayaan rabay inaan ku wareejiyo, gaarigayga aan ka qaato. Waayo markaan alaabta ka qaadanayay gaarigaygu ma deeqayn. Marka wuxuu keenay Abu Jaasim inuu gaarigayga kaxaysto, aniguna aan gaarigiisa kaxaysto, oo aan Dimashq alaabta kusoo iibiyo. Kadib marka alaabta soo iibiyo, lacagta u keeno, gaarigayga ka kaxaysto, gaarigiisana ku wareejiyo, haddana lacagta igala wareega. Wari ay dhegeyso buu yidhi Abu Cabdalle, adeer waxaana kuu socon maayaan, annagu Jaasim ayaan kaa rabnaa. Jaasim waxaa laga yaabaa adigu inaad dhibaataysay, annagu muddo 3 cisho aba indha ma saarin Jaasim. Marka Abu Saalim baa yidhi, aniga iyo Abu Jaasim shaqo uunbaa naga dhexaysa, laakiin wax kaloo naga dhexeeya ma jirto, isma dagaalsanayn, dhibaata nagama dhexeen, marka idinku mahna aad iga shakisan tihiin. Marka Abu Cabdalle ayaa yidhi, haa, adiga ayaan kaa shakisannahay, lacagta iyo gaariga waan kaa qaadaynaa, laakiin diyaar ma tahay xarunta booliska inaan tagno, kadibna xarunta booliska aan kusoo kala baxno, haddii Abu Jaasim adigu kugu maqan yahay iyo haddii uun kugu maqnaynba arrinkaa booliska caddaynaya. Waayahay buu yidhi Abu Saalim, waa uu oggolaaday inaan soo bixiya, xarunta booliska tegaynaa.
Way isa soo raaceen, xaruntii booliska ayay yimaadeen. Kadibna Abu Cabdalle, taliyihii xaruntaa joogay dambaaraha ahaa, ayuu arrinkii oo dhan la wadaagay. Waxau yidhi: "Taliya, walaalkay 3 maalin ayaan la'nahay." Se darteed ninkan oo gaarigiisa wata oo lacag wada ayaa soo laabtay. Waxa uu yidhi lacagtii waxa weeye Abujaasim iyo gaarigiisa. Marka ninkan ayaan uga shakisanahay inuu walaalkay dhibaato u geystay. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan oo ay wareystaan ninkii Abusaalim ahaa. Abusaalimna siday wax walba u jiraan ayuu u qirtay, xataa hadalkiisa kelmad kelmad yacni kuma darayn. Hadalkiisa hadal fasiix ah, su'aalaha xataa haddii lagu soo celceliyo isla sidii uu markii hore uga jawaabay ayuu uga jawaabayay. Se darteed boolisku waxay dhaheen, hadday saas tahay ninkan keliya inaan ka shakino ma ahan, yaa kaloo guriga la degnaa? Waxaa la yidhi xaaskiisa ayaa la degneed. Waayo, xaaskiisa aan u yeerno. Waxaa loo yeeray Jawaahir, xarunta booliska ayaa looga wacay. Jawaahir baa lagu yidhi, aaway ninkaaga Abujaasim? Markaa waxay tiri, ninkaygii isaga guriga wuu ka tegey, subaxii buu isoo kaxeeyey, guriga waalidkay buu keenay, kadibna wuxuu yidhi nin ganacsado ah ayaan la kulmayaa, ilaa haddana ma soo noqon. Waayahay, adigu guriga maxaad ugu noqon weyday? Dee wiilkan yarkaa Jaasim a guriga uga warqabi weyday. Waxay tiri, anigii isaga sababtuu iisoo kaxay waxa weeye xobaa khilaafaad yar baana dhex maray. Marka aniga waxaan ku idhi guriga ehelkayga igeey, wuu isoo kaxeeyey, guriga ehelkayga i keenay. Waayahay bay dheheen booliskii. Boolisku marka gabadhan si kasta iyadana u baareen, wax caddaynaa kuma helin. Sidaa darteed haddana waxaa la yidhi xaaskiisa hore ha loo yeero. Xaaskiisa hore ee Umu Jaasim baa loo yeeray, ayadana waa la waraystay. Markii la waraystay iyadu waxay tiri, dee ninkaasi anagu waan kala tagnay, gabadha uunbaa naga dhexaysay, gabadhiina isaga ayaa soo kaxaystay oo isaga iga soo kaxaystay, gabadhaydina ma garanayo meesha ku maqan tahay, isaga ayay la maqan tahay. Maalintuu guriga imaanayeyna aniga ma joogin, shaqo ayaan ku maqnaa, aabbahii baa joogay. Haddaad rabtaan su'aalaha aabbahii waad weydiin kartaan. Aabbaheed ayay weydiiyeen, aabbaheedna dee sidii ay uga jawaabtay oo u sheegtay ayuu u sheegay. Se darteed ayadana waa la iska fasaxay, wax caddaynaa laguma hayo. Laakiin Abu Cabdalle waxa uu haystaa ninka ahaa Abu Saalim. Waxa uu yidhi ninkan ayaa ka dameeya waayitaanka walaalkay, ee ninkan si fiican ha la igu baaro. Waxaa la yidhi ninkan hadduu waayitaanka walaalka ka dambeeyo dee annagaa ka soo saarayna, laakiin ninkan qaabku wax u sheegayo, siduu wax walba noogu sheegay, waa si cad aanan wax shakiya lahayn. Laakiin Abu Cabdallah yidhi, idhegaysta, gabadhan uu qabo walaalkay waxay tiri nin ganacsadaa ayuu aaday. Ninka ganacsaduu aaday dee waa ninkan gaarigiisa ayuu wataa, sidoo kale lacag ayuuba wadayba. Ninkan isagaan u malaynaya walaalkay inuu dhibaato u geystay, kadibna gaarigii lacagta soo ceshay si aanan loo fahmin. Marka ninkan ayaa ka dambeeya ila tahay. Boolisku waxay dhaheen macal waxaan wacnay checkpointiyadii Dimashq ku yaalay, waxaana loo sheegay gaarigaasi inuu watay ninkan ah Abu Saalim isagoo alaab wada. Taas waxay caddaynaysaa marka dembigan inuusan wax lugaa ku lahayn. Waayahay, walaalkay xaggee ku maqan yahay? Annaga ruuxeenna ma naqaan, laakiin baaritaan baa ku samaynaynaa. Markaa waayitaanka Abujaasim waxaa ka soo wareegatay muddo 2 ilaa 3 isbuuc ayay ka soo wareegatay. Boolisku meel kasta ayay ka baareen, macluumaad kasta ayay isku dayeen inay soo helaan, laakiin wax macluumaada ma helin, wax natiijo ana kiiska kama gaarin. Waxaadba u malaysaa ninkii Abujaasim ahaa isagii gabadhiisii dhulku intuu kala go'ay, kadibna intay gudaha u galeen inuu isku daboolmay, sidaa in lagu waayey ayaaba loo maleeyaa. Si kastoo loo baaray dee wax natiija ah lama gaarin. Boolisku way yaaban yihiin. Markaa wiilkii yaraa Jaasim ahaa gurigii ayuu iskaga soo noqday. Isagoo guriga jooga waxa u timi eedadiis Jawaahir. Jawaahir marka guriga wuxuu ku ogeyd dahab qolka hurdada yaallay. Dahabka qaar ka mid a ayadaa laheed, qaar ka mid ahna waxa uu guriga u yaallay Abujaasim oo dahabka iyo waxyaalaha mararka qaarkood ka ganacsada. Markaa gurigii markay timi, qolkii hurdada gashay, waxay aragtay dahabkii inuusan oolayn. Markaa way qaylisay. Jaasim oo qolkiisa ku jira ayay u qaylisay. Waxay ku tiri, Jaasimow, dahabkii waa la qaatay, tuug ayaa guriga soo galay, mise adigaa qaatay? Ii sheeg, kaalay. Jaasim ayaa u yimi. Eedda, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Dahab ayaan xaggan ku ogaaye, dahabka ayaa qaatay? Eedda, wallaahi aniga dahabkaa ma arag, laakiin ma anigaad i tuhmaysaa? Markaa ayay dareentay inay yaro khaldantay, sababtoo ah guriga hantida taalla waa hantidii aabihiis, isaga ayaa dhaxlaya. Marka ayay tiri, maymay Jaasimow, si khaldan ha ii fahmin, aniga dahab ayaan xaggan kaga tegey, dahabki ayaan waayey, waxaan u malaynayay dahabkaasi inuu tuug xaday. Marka ayuu yidhi, i dhegeyso, dahab baad adigu ka sheekaynaysaa, anigana aabbahii ayaan ka welwelsanayay walaashay, ilaa hadda lama soo helin. Dahab iyo waxaas micno ma leh, Haddii la rabo hal la xado, laakiin aabbahii ayaa iga muhiimsan. Dhib male, bay tiri, istaji wiilkaygii, aabbaha waa la heli doonaa. Waaya, ayuu ku yidhi. Jawaahir marka guriga ay iskaga noqotay. Sidaa darteed wiilkii yaraa ee Jaasim ahaa shaki ayaa ku dhashay. Waxa uu is yidhi, maadaama maalintii aabbaha iyo eedada ay isqabsadeen, arrimay isku qabsadeen arrimo xasaasi ay ahaayeen, sowma dhici karto waayitaanka aabbaha iyo walaasha inay ka dambayso Jawaahir. Arrina kanna adigu booliska lama wadaagin, adeerkaana uma sheegin. Alleele waa waqtigaad adeerkaa u sheegi laheyd, ayadana si fiican baaritaan loogu samayn lahaa. Markaa wuu soo tegay Jaasim. Siduu usoo socday guriga adeerka ayuu yimi. Waxa uu yidhi, adeerow, arrin ayaan hayaa, arrinkaa kulama wadaagin, laakiin haddaan kuu sheegayaa. Waayahay wiilkaygii, khayr soo kordhay weeye ayaan u malaynayaaye, bal ii sheegse waxu jiraan. Jaasim baa yidhi, adeerow, sidan iyo sidan ayaa dhacday. Waxa uga sheekeeyey qisadii dhex martay eedadii Jawaahir iyo aabihii Abujaasim. Markuu arrinkii oo dhan uga sheekeeyey, waa uu fakaray odaygii. Isaga ruuxiisa adeerkii Abu Cabdalle waxa uu yiri, way dhici kartaa arrinka inay iyadu ka dambayso. Ee isla markiiba Abu Cabdalle wuu soo tegey, booliska ayuu u yimi, dembaari kiisakan gacanta ku hayay ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi, dembaari, sidaas iyo sida ayaa jirta. Sheekadii oo dhan ayuu uga sheekeeyey. Marka dembaarihii boolis ayuu amray. Waxa uu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan Jawaahir ha liisoo kaxeeyo, xarunta booliska ha laygu keeno. Jawaahir baa lasoo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la keenay. Kadib ayaa lagu yidhi, Jawaahire, annagu wax walba waa la soconnaa, adigii ninkaaga dee wax walba inaga dhexeey waan ognahaye, sida wax u jiraan noogu sheeg. Jawaahir baa tiri, sida wax u jiraan hore ayaan inagu sheegay. Aniga ninkayga subaxdii ayuu baxay isagoo degdegaya, nin ganacsada ayaan la kulmayaa buu yidhi. Sidaa darteed anigana waan soo tegey, gurigayga ayaan soo aaday oo gurigayga ayaan imi, waalidkii ayaan u imi. Xoobaa yara dagaal baana dhex maray, khilaaf yar keliya. Khilaafkaasina wada hadal ayuu ahaa ee mid ficila ma ahayn. Laakiin dembi baarahaasi xasuustiisa si saa'id ayay u shaqaynaysay. Waxa uu yidhi, haye, sheekadan aad keentay maalinta hore maxaa nugu tiri? Ninkayga isoo kaxeeyey, gaarigiisu igu soo qaaday, guriga waalidka ayuu keenay. Haddana maxaad leedahay anigaa soo tegey oo gurigayga imi? Labadaa hadal bal iswaafaqsi, sidee ayay labadaa hadal isku yeelanayaan? Annaga waxaad rabtid naga dhaadhicinaysaa soo maahan? Gabar, wax ma kuu sheegnaa? Annagu wax walba waan ognahay. Habeenka adigii odaygaagina dhex maray, waxaan ognahay adiga nin kale inaad guriga keensatay, sababtaa darteed odaygaaga inuu arrinkaa ogaaday, sida darteedna odaygaaga uu kugu xanaaqay. Marka annaga siday wax u jiraan ma noogu sheegaysaa, mise sidaas ayaan dembigaaga kugu qaadnaa oo maxkamad kugu geynaa? Waayitaanka odaygaagana adiga ayaa ka dambeeya, wax walba way kugu cad yihiin. Ayada marka looma sheegin wiilka yarkaa inuu sidan yiri. Haddii la dhihi lahaa dee wiilka yarka ayaa sidan yiri, waxay dhihi lahayd wiilkan waa ilmo yar, qaangaar ma ahan, waxba ma kala garanayo, yacni sheekada ay meesha la imaan lahayd. Laakiin waxaa la isaga dhigay kuwa warbixinta og oo caddayn ka haya ayuu dambaaru isaga dhigay. Sida darteed gabadhi way khalkhashay. Markuu yaro cadaadis saaray, hadalka uu ku badiyey, waxay tiri, wax walba waan qiranayaa. Waayahay, wax walba qiro, sida wax u jiraan noogu sheeg. Waxay tiri, aniga waxaa jiray nin aan isjeclayn, Saamir la dhaho. Intaanan guursan ninkan Abujaasim ah, anigii Saamir xiriir baa naga dhexeeyey, xiriir jacayl baa naga dhexeeyey. Markaas Saamir tuulada ayuu ka tegey, magaaladu aaday, kadibna tuulada kuma soo noqon, waqti dheer ayuu magaalada iskaga maqnaa. Sida darteed aniga iyo maalin waxaas aragnay Abujaasim, waan iska yara helnay. Abujaasim baa marka yidhi, waxaan doonayaa wiilkayga inaad ii ilaalisid, waxaan rabaa inaan ku guursado. Anigana waan ka ogolaaday, sababtoo Abujaasim nin hantiila oo lacag haysta ayuu ahaa. Sida darteed lacagtiisaan ku raacay. Waxaan isiri sida boqoradii oo kale kuu koolkoolinayaa, wax allaale waxaad rabtid ayuu kuu keenayaa. Marka aniga wax kastoo igu dhaho waan ogolaaday, waan ogolahay baan ku idhi. Waayahay buu yidhi. Qoyskayga ayuu iga soo doontay. Qoyskaygana dee Abujaasim way yaqaaniin, waa nin magac iyo samcad leh iyo sharaf, sidoo kale hanti haysta. Markii waa laigu daray. Markaan isguursanay ayaama kadib waxaa dib ugu soo noqday tuuladii ninkii Saamir ahaa. Aniga iyo Saamirna horay jeceyl baa nooga dhexeeyey, xiriir jeceyl oo adag baa naga dhexeeyey. Marka Saamir markaan tuulada ehelkayga soo booqanayo, ehelkayga gurigooda guri ku dhow ayuu degnaa. Aniga ayuu ii imaanayey, ii waran, see tahay? Waan fiicnahay, adiga ma lagu guursaday? Haa, waa la i guursaday. Waayay, maxaad ii sugu weyday? Aniga waxaa rabay markaan magaalada ka soo noqdo intaan isu kaa soo diyaariyo inaan ku guursado. Calafkaa qornaa, bay tiri. Hadda nin wanaagsan baa isqabnaa, khayr baan ku sugnahay. Waayahay buu yidhi. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood marka ninkayga Abujaasim Khudaarta beerta ayuu qaadaa, magaalada Dimashq ayuu aadaa, 2 beri 3 cisho ayuu ku maqnaadaa. Markuu yimaadana dahab ayuu ii keenaa. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, ninkayga oo maqan, Saamir ayaa guriga igu yimi. Waan soo dhoweeyey, sheex ayaan u keenay, anigii isagoo isla fadhiisannay, waan wada sheekaysannay, waan wada kaftannay. Kaftan kaftan kadib, gacmo gacmayn, ugu dambaynna xiriirka xaaraanta ayaan ku dhacnay. Dee wiil iyo gabar hadday meel isugu yimaadaan, shaydaan ayaa saddexeeya. Markaan xiriirka xaaraanta ku dhacnay, aniga waxaan dareemay Saamir inuu weli jecel yahay. Anigana Saamir jaceylka hore ayaanu qabay, jaceylka hore ayaan soo xasuusannay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey, mar kasta uu tago Abujaasim, anigii Saamir waan isku imaanaynay, waqti ayaan wada qaadanaynay, sidii laba lamaano isqaba ayaan wada dhaqmaynay. Laakiin saasay tahay, maalintan ayaa dhacday. Maalintaa uu ninkan Abujaasima gaariga kasoo bedelanayo Abu Saalim, kadibna gaariga intuu kasoo qaatay guriga yimi, annagu ma filanayn. Marka Abujaasim waxa uu ka shakiyey guriga inuu nin yimi. Sidaa darteed xilliga uu shakinayay waa xilli aan aniga Saamir aan ku iri baxso, weliba dhanka beeraha aan ka bixiyey. Dhanka beeraha maadaamay dhirtu ku badan tahay, ay mugdi xilliga ahayd, cidna aysan ka arki karin dhanka beeraha, halka ayuu ka baxay. Laakiin ninkayga Abujaasim arrinka wuu fahmay. Sida darteed wuxuu igu yidhi, gabaray, haddaadan runta ii sheegayn, ogow gurigayga subaxdii baad ka tegaysaa, waan ku furayaa. Sidoo kalena furiinka waxaan kugu darayaa fadeexad, oo ehelkaaga ayaan u sheegayaa anoo kaa maqan in aad nin guriga ii soo gelisay, ninkaasoo ii kaa daba maro, arrinkaasoo dhan ayaan u sheegayaa. Marka furiin keliya maahan kuguma dhacaya, ceebow ayaa kugu dhacaya, fadeexad baa kugu dhacaysa. Hadhowd waxaa dhici karta fadeexadaas mustaqbalkaaga inay saamayso, dadka tuuladoo dhan ayaa kugu oriyaya, gabadha ninkeeda khayaantay, khayaanaleydi weeye. Marka aniga waxaan ku idhi waxaa ma samayn. Si kastuu isugu dayay inuu xaqiiqda iga soo saaro, aniga waan inkiray. Si kastuu runta igu sheega, haddaad runta ii sheegtid wax walba waan hagaajinaynaa. Laakiin waxaan ku yidhi waxaas wax ka jira ma jiraan. Marka ayuu yidhi, ilaa subaxdii haddaad xaqiiqada ii sheegi weydid, dee guriga reerkaaga aad aadaysaa, go'aankaa qaatay ayaana samaynaya anna, isagoo ficil ah, hadda afka uunbaa kaa iri. Marka aniga qolka ayaan iska aaday hurdada, waan seexday. Habeenkii o dhan waxaan ka walwalayay hadduu arrinkan sameeyo Abu Jaasim, adiga waad ceeboobaysaa, fadeexad baa kugu dhacaysa, maxaa kuu xal ah? Marka waxaan sameeyey subaxdii Abujaasim oo guriga hurda, weliba ay xilli hore tahay, ayaan kacay, ilbaabka ayaan furay, waan baxay. Sidaan u orday waxaan tegey gurigii Saamir. Saamir ayaa ilbaabka ku gargaraacay, Saamir baa ilbaabka iga furay. Saamir ayaan waxaan ku yidhi, Saamir oo i dhegayso, wax walba way fashilmeen, see wax u jiraan buu igu yidhi. Waxaan ku idhi odayga Abujaasim ahaa arrinka wuu ogaaday, waxaana uu yidhi haddii aadan yacni xaqiiqada ii sheegin waan ku furayaa, kadibna fadeexad ayaan ku raacinayaa. Marka niyow xal ayaan kaaga baahnahaye, xalkeen maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi dhib male, anigaa xalka haya. Xalku waxa weye inaan ka takhalusno Abujaasim, kadibna anigii aduu isku harno. Waayay baan ku idhi. Markaas subaxdaa wuu soo tegey, guriga ayuu soo aaday. Guriga markuu sidaa usoo aaday Saamir, waxa uu la kulmay Abujaasim iyo gabadha yareed oo guriga ka soo baxaya. Marka intaasoo keliya anigu ogahay. Mararkiiba boolisku way baxeen, ninkii Saamir ayay soo qabteen, xarunta booliska ayay keeneen. Saamir ayay wax ku dhaheen, haye Saamirow, sidaas iyo sidaas ayay tiri gabadhii aad jecleed Jawaahire, adna sida wax u jiraan noogu sheeg. Saamir ayaa yidhi waa xaqiiq, guriga waan ka soo baxay, inaan dilo waan rabay, gabadha yar iyo aabbaheed waan la kulmay, laakiin ayagu dhanka beerta ayay aadeen, anigana beerta ayaan ka dabagalay. Markii aan beerta ka dabagalay, odaygiina waan waayey, sidoo kale gabadhiina waa waayey. Waxaan galay beertii oo cidlo ah. Markaa dembi baarihii baa yidhi, oo ma waxaadna leedahay hadda aniga odaygaasi gabadhaa ma arag? Adeeroo xaqiiqada noo sheeg. Waxuu yidhi dembi baare dhegayso, aniga markii hore waan doonayey inaan odaygaas dilo, waxaan isiri beerta markay kuu galaan odayga beerta ku dhex dil oo beerta ku dhex gowrac, laakiin beerta markaan galay waanba waayeyba. Dembaari baa yidhi arrinkaa lagaa yeeli maayo, odayga adigaa dilay, gabadhiina adiga ayaa dilay. Laakiin ninkaas waxa uu bilaabay Saamir ah inuu diido. Dembaare, wallaahi aniga ma gowricin, mana dilin odaygaas, mana dilin gabadhaas. War waxaa ka baxa, xaqiiqada noo sheega. Maya, aniga arrinkaasoo dhan kama dambeeyo. Markaa dembibaarihii ciidan ayuu soo kaxaystay, beerta ayuu yimi. Beerta ayay bilaabeen ciidankii isagu inay baaraan beerta. Marka waxay ku dhex arkeen ceelkii ku dhex yaallay. Kadibna ceelkii ayuu ciidankii yidhi gala oo baara. Ceelkii ayaa la galay. Markii ceelkii gudaha loo galay oo la baaray, waxaa laga dhex helay Meydkii ninka ahaa Abujaasim bannaanka ayaa loo soo saaray. Waa la argagaxay markii meydka la arkay, laakiin ceelkii meydkii gabadha waa laga waayey. Waayahay, gabadha yar xaggee ayay qabatay? Abujaasim waa la hayaa. Abujaasim marka waxaa la arkay in yacni xaaladiisu xaalad daran tahay, laakiin waxa ku dhacay lama garan karo, waayo ceel buu galay, ceelkaas muddo ayuu ku jiray, gebigiisa biyo ayaa ka buuxa, waa uu fuuray, waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Kadib dhakhtarka sharciga markuu baaritaan ku sameeyey, dhakhtarka sharciga ah waxa uu sheegay in jug culus ay dhanka madaxa kaga dhacday, jugtaasina ay dhaawac u geysatay lafaha madaxa iyo neerfayaasha iyo xididdada madaxa, kuwaas oo keenay dhiiggii inuu isku furmo madaxa, kadibna uu sidaa u dhintay. Marka geerida, sababta geeridiisu waa arrinkaas. Haye waaye, haye, yaa dilay Abujaasim? Su-aasha ayaa isweydiin mudan. Dambaarihii marka wuxuu ku soo noqday ninkii ahaa Saamir. Saamir ayaa la cadaadiyey. Saamiroo qiro, adiga ayaa dilay soo ma ahan? Ninkii Saamira marka waxaa la bilaabay in la garaaco, si kastoo loo garaaco oo loo cadaadiyo, Saamir wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Dembi baare, ilaah baan ku dhaartay, aniga dembigan kama damayn. Gabadhi aawe baa la yidhi. Haye, odayga waan helnay, waa dishay, waa sax, laakiin gabadhi yareed aawe? Aniga gabarna ma dilin, odayna ma dilin. Markaa dembaarihii ninkan hadalkiisa wuxuu ka dareemay inuu yara run yahay qaabkuu oynayo, sababta cadaadis kastoo la saaray wuu diiday inuu qirto. Markaa dambaari wuxuu yidhi ninkan hadalkiisa waa rune, see wax u jiraan? Haddaba yaa dilkan ka dambeeya haddii uunan Saamir ka damayn oo hadalkiisu xaqiiqo u yahay oo run yahay? Dembaarihii markaa wuu fakaray. Dembaari markaa wuxuu go'aansaday in ceelka si saa'id ah loo baaro. Waxa uu soo kaxaystay rag takhasus ku leh sida ceelasha loo baaro. Raggaas ceelka ayuu keenay oo ciidanka ka mid ah. Waxa uu yidhi ceelka wax kasta oo ku jira soo baara, xataa dhagaxuunta hoos ku jira, caddayn uun waa inaad ceelka ka soo saartaan, aniga caddayn ayaan uga baahnahay. Marka raggii takhasuska ku lahaa ceelka qaabka loo baaro, ceelkii ayay gudaha u galeen. Waxay bilaabeen inay baaraan, dhagaxuun ayay kala kulmeen, ciid dhooqa ah. Siday u baarayeen ceelka gudihiisa waxay ka heleen furo guri. Furaha guriga ayay ka soo saareen. Dembaari ayay waxa ku dhaheen, dembaare, furaha guriga uun baa ka helnay. Markaa dembaarihii baa yidhi, furahan malaha waxaan u malaynayaa inuu yahay furihii guriga Abujaasim, ee guriga waa inaan kusoo tijaabinaa. Furihii ayaa lasoo qaaday, wax kaloo caddaynaa meesha lagama helin ilaa mooyaane furaha. Furihii ayaa la geliyey guriga Abujaasim. Guriga Abujaasim furahani ma furayo, qol kastoo ka mida ayaa la geliyey, hal qol oo furaya ma jirto. Waa la yaabay. Marka ayaa lais yidhi, alleele gurigan haddii uunan furahan uu furayn, taa micnaheedu waxa weye qofka dilaaga ah ayuu furahani halkan kaga dhacay. Marka waa caddaynta keliya ee dilaaga aan ku heli karno. Sidaa darteed furihii baa lasoo qaaday gurigii. Waxa uu yidhi dambaaruhu, Jawaahir waa inaad nageysaan, Jawaahir baa dhici karta inay dilaaga tahay, maadaamay qorshaha iyada saaxiibkeed ay la wadaagtay. Guriga Jawaahir ayaa la tegey, waxaa furihii baa la geliyey, laakiin guriga Jawaahir iyo si kastoo qol kastoo ka mid ah furihii loo geliyo ma furayo. Gurigii Saamir baa la tegey, furihii ayaa la geliyey, qol kastoo ka mid ah ma furayo. Marka ayaa dambaari yidhi, i dhegaysta, tuuladan dadka degan oo dhan guryahay degan yihiin oo dhan furahan geliya, guriguu furo waa inaad iisoo sheegtaan. Waayahay baa la yidhi. Ciidankii furihii bay qaadeen, guri kastoo ka mid ah guryaha tuulada ku yaalla furihii waa la geliyey, laakiin waa uu furi waayey. Dembaari waa uu yaabay. Xataa dee gurigii Saamir iyo Jawaahir iyo dhammaan guryihii tuulada furahani ma furayo. Dembaarihii wuu fakaray, furahani xaggee ka yimi talo? Ma magaalada furahan qof magaalada ka yimi maa dilay? Furahan ma magaaladu ka yimi? Ma meel kalu ka yimi? Talo furahan yaa iska leh? Maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiiyey, laakiin waxaa ku soo dhacay gurigii xaaskii hore ee Abujaasim ee ahayd Ummu Jaasim ayaa kusoo dhacay. Allele, Ummu Jaasim tuuladeeduna tuuladan waxay u jirtaa 100 kilomitir ayay ka fog tahay. Se darteed dembaare ciidan buu soo kaxaystay, waa uu soo tegey, furi ayuu soo qaaday. Siduu usoo socday waxa uu yimi tuuladii kale ay degneed Ummu Jaasim. Kadibna furihii uu waday ayuu gurigii Ummu Jaasim iyo waalidkeed ay degnaayeen buu geliyey. Kadibna dembibaari wuxuu arkay furahaasi inuu furayo guriga ay degan yihiin Ummu Jaasim iyo waalidkeed, weliba ilbaabka hore oo ah ilinka laga soo galo ilbaabkaas ayuu furayaa. Alleele, dembaari markaasuu nafis dareemay. Laakiin dembaari wuxuu isweydiiyey, qisada furahani waa maxay? Ummu Jaasim buu u yeeray. Ummu Jaasimey, qisada furahan iiga waran, furahan soo gurigiina ma furo? Haa, ayay tiri dembi baare. Waayahay, furahan Maxaa tuulada ninkaagu uu degan yahay geeyey? Waxay tiri, dembi baare, furahan hadda ka hor ayaan waayey, gurigeenna wuu ka lumay, muddo ayaan raadinayay, ee adiga xaggee ka soo heshay? Dembi baarihii baa yidhi, hadda ma sheekadaasaad igu keentay? Waxay tiri, sheeko kuguma keenina, xaqiiqdan kaala hadlayaaye, aad baa dembi baare u mahadsan tahaye, furaha guriga isii. Dembibaari baa yidhi, waxaan kuu sheegaa, furaha guriga ku siin maayo, inaan soo bixi. Ciidanka ayuu yidhi, gaariga igu soo rida. Gaariga ayaa lagu soo riday, waa la soo qaaday, xaruntii booliska ayaa la keenay, qaybtii waraysiga ayaa la geeyey. Umu Jaasim, xaqiiqada annaga noo sheeg. Furahan waxaa laga soo helay halkii lagu dilay ninkaaga hore ee Abu Jaasim, adiga ayaa dilay soo maahan, sax? Gabadhi yareedna adigaa dilay soo maahan? Markaas ayay tiri, may, aniga ma dilin. Dembi baarihii baa yidhi, aniga waan ogahay arrinkaasoo dhan inaad adigu ka dambayso, laakiin sababta uunbaa doonaya, sababtaad u samaysay waa maxay? Laakiin waxay diiday inay waxba sheegto. Waxay la soo istaagtay, aniga arrinkaas oo dhan ma samayn. Kadib dembi baari wuxuu bilaabay inuu cadaadis saaro. Markuu cadaadis saaray, waxay bilowday inay dembigeedii qirato. Waxay tiri, aniga ayaa ka dambeeyey. Waayahay, sababtaad u samaysay waa maxay? Waan ognahay inaad ka dambeysay, sababtaa dee caddayn baa lagugu hayaa, furiya meesha laga soo helay. Waxay tiri, sababtaan u sameeyey waxa weeye, ninkayga maalin maalimaha ka mid ah gaari nin kale ayuu watay, Abu Saalim la dhaho. Gaarigii uu soo kaxaystay, guriga ayuu soo maray, gabadheedii buu iga soo kaxaystay. Aniga guriga waan ka maqnaa, gurigiisa ayuu la soo aaday. Aniga markaan arrinkaa maqlay waan argagaxay. Ee isla markaasna aabbahay ayaan ku yidhi, aaway gabadhaydii? Gabadhaadii ninkaaga ayaa kaxaystay. Waxa uu yidhi, gabadha nadaafadeeda iyo hagaajinteeda si fiican ugama shaqayso, gabadhan way iga dayacantay, anigaa gabadhayda kaxaysanaya, ee lama joogaysa iyada. Anigana dee carruurba gabadhaas ayaan ka haystay, wiilku waan uga soo tegay, sidee gabadhan anigu u haystay iga kaxaysan karaa? Aniga arrinkan waan ka xanaaqay. Kadib waxaan go'aansaday in aan guriga ugu tago, laakiin waxaan is iri, guriga haddii aad ugu tagtid waxaa dhici karta xaaskiisa Jawaahir ayaa joogta, inay shaki meeshaa soo kala dhex galo, adiga iyo gabadhaas buuq dhexdiina ka dhasho, ninkanna hadhowdii yacni buuq dhanka kale ka abuuro. Marka arrimahaas oo dhan si aysan u dhicin, isaga keliya waa inaad la kulantaa. Marka waxaan ogahay isagu subax kasta intuu soo tago inuu beerta yimaado. Caadiyan dee waagi hore maadaama la noolaa noloshiisa wax badan ka garanayay, subax walba wuu soo tegi jiray, beertuu imaan jiray, khudaarta ayuu guri jiray, gaariga ayuu ku guri jiray, qaarna meel buu tuumin jiray, kadibna gaariguu soo kaxaysan jiray, ama kayd khudaarta lagu guri ayaa jira, kaydkaas ku guri jiray. Marka maadaama aan ogaa subax kasta inuu beerta yimaado, anigana waxaan go'aansaday markuu beerta soo aado subaxda inaan kula kulmo. Magaaladeedi, tuuladeedi ayaan kasoo tegay. Sidaan usoo socday waxaan imi tuuladii kale. Subaxii markay ahayd waan soo tegay, beerta ayaan imi. Beerta xilligaa weli ma imaan, beerta ayaan iskaga sugay. Cabaar kadib isaga iyo gabadhiisa oo wada socda ayaa beerta igu soo galay. Marka ayaan la kulmay. Markuu i arkay wuu naxay. Umu Jaasim, xaggan maxaad ka qabanaysaa? Waxaan ku idhi, i dhegeyso, gabadhan aniga ayay la joogtay, anigii mas-uuliyaddeeda u saarneed, adiga wiilka ayaan kaaga tegay, gabadhayda anaa korsanaye, gabadhayda isii. Wuxuu igu yidhi, i dhegeyso, waa habeenkii xalay oo tegay inaan gabadhaa kuu soo cesho. Gabadhaa waad iska ilaaweysaa, weligaana il dambe ma saaraysid. Gabadhayda way iga dayacday, si xun baad iga dayacday. Gabadhan uma hagaajin jirin, timaheeda kama shaqayn jirin, nadaafadeeda kama shaqayn jirin, howlahaaga adduunyaa ku mashquushay iyo ganacsigaaga. Marka gabadhayda anaa korsanaya, anaa si fiican u xanaanaynaya, adiga xanaanayn iyo koriskaaga ma baahna. Arrinkaas markuu igu yidhi, anigii isaga hadallo carale ayaan isdhaafsiisanay. Kadibna isagu iga aamusay, wuu sii jeestay. Isagoo sii socda aniga waan xanaaqay, dhagax weyn ayaan qaatay, madaxa ayaan kaga dhuftay. Markii aan dhagaxa madaxa kaga dhuftay, dhagaxu aad buu u weynaa, si xun buu madaxa ugaga dhacay, dhulka ayuu ku dhacay, dhiig fara badan ayaa ka baxay. Dhiig fara badan markuu ka baxay, aniga waan argagaxay. Aniga waxaan islaa waad dhaawacday oo keliya, laakiin waxaan arkay inuusan neefsanayn, hal meeloo jirkiisa ka mid ahna aysan nuuxsanayn. Marka ayaan dareemay inuu dhintay Abu Jaasim. Markaan arkay inuu dhintay, waxaan isiri, alleele baxri ayaad geli kartaaye, maxaad samaysaa? Si aan loo ogaan meydkiisa ayaan jiiday, ceelka ayaan ku tuuray. Aniga markii hore dil isma lahayn, keliya dhaawac u geyso ayaan islahaa, laakiin dee dila kan ma filanayn. Laakiin markaan dhagaxa ku dhuftay, qadarta ayaa sababtay inuu geeriyoodo, gacanteeda ku geeriyoodo. Gabadheeda yareed ayaan meesha kasoo kaxaystay. Guriga hooyaday iyo aabahii baan la soo aaday, laakiin hooyaday aabahii oo jiifa, maadaamay dad iska waayeela ahaayeen, guriga qol ka mida ayaan gabadheeda geeyey. Halkaa joog ayaan ku idhi, alaabay ku ciyaarta ayaan halkaa ugu geeyey. Marka dadka waan ka qariyey, ilaa waxaan islahaa arrina kan laga xalinayo, dee boolisku kiisa kan wax caddaynaa markay u waayaan oo xaaladdu kala degto, gabadhaada bannaanka usoo saar. Laakiin inta ka horeysa waxaa dhici karta Gabadhu xataa maadaama ay kuu jeeday, da'deedana 5 ilaa 6 meelahaasa jirtay, hadalka way garanaysay, ayadaaba ku fashilin karta oo dhihi karta aabe ayay hooya dhagax ku dhufatay. Marka gabadha sida ayaan u qariyey, gabadhiina way nooshahay oo gurigayga joogtaa, halka ayay ku cunaysaa, ay ku cabaysaa. Sidaas ayay wax walba u dhaceen. Arrinkii markay sidaa uga sheekaysay, haddaba su'aal kale ayaa meesha ka dhalatay. Jaasim ayaa wuxuu yidhi, hooyaday aabbahay way dishay, ma xuma, laakiin guriga dahab ayaa laga dhacay. Dahabka ayaa ka dhacay. Dahabka waxaa dhacay oo xaday ninkan Saamira, isaga ayaa qirtay. Haddii gabadhan Umu Jaasim ah ay daqiiqado yar soo daahi laheyd, waxaa dhici lahayd ninkan Saamir ah intuu meesha soo galo kadibna uu dili lahaa ninkan ah Abu Jaasim. Marka ayadaaba ka soo hormartay ninkii Abu Jaasim ahaa dishay. Saamirna markuu meesha soo galay, isagoo isla dee ninkaa gowrac oo midi ku dil, waxa uu arkay meeshaasi inaysan cidna joogin. Si kastoo beerta uga raadiyey Abu Jaasim waa uu waayey. Isagoo yaaban ayuu beerta iskaga soo baxay. Isaga ruuxiisa waxaa la dhihi karaa nasiibkiisa ayaa wacnaa, sababtoo ah qof dhiiggiisa ayuu daadin lahaa, gadaal baa lagu ogaan lahaa, kadibna dee xukun dilaa lagu xukumi lahaa. Laakiin nasiibkiisa ayaa badbaadiyey, oo haddii gabadhani kasoo hormari lahayn, aysan dee Abujaasim ayadu dili lahayn, Saamir baa dili lahaa. Saamir marka dilka u geysan lahaa Abujaasim, sidaa ayuu kaga badbaaday. Markuu waayey Abujaasimna wuu soo noqday. Waxa uu bilaabay guriga Abujaasim inuu galo, maadaama uu Abujaasim wax badan baaro beerta ka waayey. Guriga markuu galo, qolka hurdaduu galay. Abujaasim gurigu ku jira ayuu isiro, beerta uu kasoo noqday. Waxaa dhici karta albaab kale inuu kasoo baxay, laakiin wuxuu arkay guriga qolka hurdada inuusan ku jirin. Markaa dahab fara badan buu arkay. Dahabka ayuu soo qaaday, waa uu soo xaday, waana dahabkii ay raadinaysa gabadha Jawaahir. Dahabkaas qaar ka mid ahna Abujaasim baa lahaa, qaarna waxaa lahayd Jawaahir. Sidaa darteed markii arrinkaas oo dhan la ogaaday, saddexdoodiiba maxkamad baa la saaray: Jawaahir, Umu Jaasim iyo ninkii Saamir ahaa. Marka gabadhan Umu Jaasim ah ayada waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Sababtan waxa weeye, ayadu markii hore uguma talagelin inay Abujaasim ay disho, keliya waxay ugu talagashay inay dhaawacdo gabadheedana ay ka kaxaysato, maadaamuu gabadheedii uu kasoo kaxaystay. Sida darteed dhagaxay ku dhufatay ayadoo de isla dhaawac, laakiin ujeedadeedu aysan ahayn ninkaaga dil, yacni ninkaaga hore dil. Markaa dhagaxii ay ku dhufatay, qadar ayaa qorneed, dhagaxa ayuu ku dhintay. Marka sidaa darteed ayaa loogu xukumay 15 sano oo xarig ah. Marka iyadu si kasaa dilka uma geysan. Saasay tahay, ninkan Saamir ah isagu maadaamuu ninkaa rabay inuu dilo, sidoo kale gurigana hanti ka xaday, isaga waxaa lagu xukumay 3 sano oo tuuganimadii ah. Gabadhii Jawaahireed ayaa kusoo hartay. Gabadhaa Jawaahir ah maadaama ay ninkeeda khayaantay, sidoo kale ninkeeda ay nin kale usoo adeegsatay si uu u dilo, ayadana waxaa lagu xukumay khayaanada ay samaysay iyo ninkeeda inay qorsho ku lahayd dilkiisa, inuu ninkaa Saamira uu dilo. Ilaahay gacantiisa kuma sababine, iyada waxaa lagu xukumay dembigaa dartii sanad iyo bar jeela ayaa lagu xukumay. Marka saddexdoodiiba sidaa ayaa cadaaladda lagu mariyey. Bal ka warrama saaxiibayaal, qisadani soo qiso la yaab leh maahan, soo qiso jaahwareera maahan? Waxaan u malaynayaa qaarkiin markaa kale barka marayseen inaad soo saari weydeen cidda dilaaga ah, mise waxaad leedihiin annagu dembi baarayaal baa nahay, hore ayaan ka soo saarnay. Bal kommentiyadiina ayaan eegi doonaa, laakiin ogow, haddii aad gabagabada qisada aad soo qortay dilaagu waa qofkaasi qofkaas, dee hore ayaaba ku ogaatayba, sidee ayaa dembibaare ku noqon kartaa? Taasi macquul maahan. Laakiin kala barka haddaad kusoo saartay oo tiri waa qofkaasi qofkaas, uuna saxan yahay, sidaas waxaa ku caddaynaysaa inaad dembibaare halisa tahay. Waan ogahay qaar badan oo faraha ka xiran baa jira, sababtoo idinkoo dhan takhasus baa tihiin, qisooyin fara badan oo dembi baarisaa soo dhegaysateen. Waxaan u malaynayaa qaar badan oo idinkaynaga mid ah inay soo saareen. Bal commentiga ku ogaan doonaa. Saaxiibayaal, waxayna leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin sidaad kommentiyada quruxda badan aad igu soo qortaan. Waxaan rabay inaan xagga hore ee qisada inugu mahad celiyo, laakiin waan ilaaway kommentiyada dhiirigelinta ah. Sidoo kale baryahan sidaad muuqaalka like u saaraysaan anaaba yaababa. Muuqaalada qaar 1000 like bay gaareen. Markii hore 1000 like saaxiibayaal oo noo gaarsiiya ayaan dhihi jiray, laakiin baryahan anoo aamusay baaba like-ta badisaanba. Taasna aad baad ugu mahadsan tihiin saaxiibayaal. Janaalku waa janaalkiinii, sidaa like-ta ugu badiya. Waxaan rajaynayaa qisadanna inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Qisooyinka dembaarista dee keliya wadi mayna, qisooyinka waa isku dhex wadaynaa. Baryahan mushakal weeye, dembaaris iyo qisooyin nolosha ka sheekeynaya. Qisooyinka badanaa waad iska garanaysaan, waa waayo aragnimo. Qofka badanaa qisooyinka dhegeysta waxyaalo badan ayuu waayo aragnimo u leeyahay.
Marka qofka da'dii waxaa ku tilmaami karnaa hadduu jiro kaba soo qaad da'da qaangaarka 18 sano, maadaama uu qisooyin badan dhegaystay, 30 sano jir baan ku tilmaami karnaa. Saaxiibayaal, marka intaas waa iga kaftan. Wixii tala ah, wixii fikir ah, wixii fariin ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.